Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xildhibaano, wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa salaada ciidda ku tukaday maanta masjidka cusub ee Cali Jimcaale oo dhowaan laga dhisay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa xarigga ka jaray dhismaha masjidka Cali Jimcaale, isagoona halkaasi kula hadlay shacab aad u tiro badan oo salaada Ciidul Adxa u soo aaday inay ku tukadaan masjidkaasi. Masjidkaani ayaa waxa uu ka mid yahay masaajidada ugu waaweyn ee ku yaala caasimadda, waxaana hal mar salaada ku tukan kara in ka badan 5500 oo qof. Kumanaan qof oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta salaada Ciidul Adxa ku tukaday masjidka Cali Jimcaale oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn ee caasimadda dhowaan laga dhisay. 12 milyan oo doolarka Maraykanka ayaa ku baxay dhismihiisa masjidkan, waxaana sidoo kale uu leeyahay qaybo kala duwan oo bulshada loogu talagalay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo salaada kadib la hadlay dadweynaha ku soo tukaday masjidkaasi ayaa waxa uu shacabka uga hambaliyeeyey maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, isagoona ugu baaqay bulshada in la garab istaago dadka danta yar.
Dariskaaguna uu dabkoodu dansan yahay ama ilmahoodu aanay faraxsanayn oo aanay ciidaynin, sax ma aha. Walaalaha Soomaaliyeed, dariska ka bilaaw, dadka taagta yar ee meelaha gaarka ah ku xidhaysan, waxa aad gaadhsiin karto inaad gaadhsiiso, yaraan iyo badnaan ma kala laha, qalbiga waayo waxa Ilaahay uu daalacanayo aanou maxaanku idhaahdaa ajir iyo xasanaad iyo dembi dhaaf intaba kugu siinayo. Wax hormarso, Ilaahay abaalkeeda waad ka helaysaay. Intaa kadib waxaa iyadana ku darayaa dardaaranka, walaalayaal, in la isu qalbi furnaado, la isu qalbi fiyoobaado, la iscafiyo, oo walaalkaaga aad wax ka tabanaysa maanta maalin ka habboon oo aad cafi lahayd ma jirtee, inaad cafiso oo aad tidhaahdo Ilaahay dartiis ayaan kuu cafiyey. Sidaas daraaddeed ayaan dad wada nool, qalbigoodu wadasan yahay, waxa Rabbi ay ka tuugaanna wada helayo aan noqonaynaa. Marka quluubteennu ay isku furan tahay oo quluubteennu ay naxariista ku jirto oo aan isu naxariisanayno, iscafinayno, isxaq dhowrayno, is ilaalinayno, meesha waaye meesha nimcada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ay ka soo degaysa haddii Alla yidhahdo. Walaalayaal, mar kale waxaan leeyahay sadaqada, iscafinta, isu naxariisasada, maxaa iswalaalaysiga, intaba waa inaha ugu muhiimsan ee dadkanagu maanta ay baahida ugu badan ay u qabaan. Walaalayaal, hal iscafiyo. Walaalkaaga muslimka ah ee Soomaaliga ah cafi, hadduu wax kaa bi'iyey cafi. Wixii tegay nooma soo noqonayaan, dadkii naga dhintay nooma soo noqonayaan, inta nool ayaa dhowrid naga rabto. Maanta ayay tahay in aan berri iyo berri damba qurxan haddii Alla yidhaha aan ka fakarno. Marka sidaas daraaddeed, Soomaaliyey, meel kastoo aan joogno aan iscafino, aan heshiino, aan walaalowno, waxa aan wada leennahay aan ka wada shaqayno. Waxa aan gaargaarka u kala leennahay waa ka shaqayn karnaa, ee waxa aan wada leennahay aan ka shaqayno. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, Allaha barakeeyo waxa ay haystaan, Allah u kordhiyo intii masaajidkan dhismihiisa iyo fikirkiisa iyo taladiisa intii lahaydba Allaha barakeeyo. Niyaddii sameed ee ay ku dhiseen, ay ku soo fikireen, ee ay muxuu ahay xoolahooda ugu horeenna, Ilaahay beddelkeeda khayr qaba Allah siiyo. Masaajidkan tabarrucaad dad Soomaaliyeed oo muxsiniin oo walaalo ah ayaa dhisay, khayr badan Allah ka siiyo. Dhulkana dawladdaa bixisay, masaajidkana dadkaa dhisay. Diintu sidaasaa dawlad iyo dadba mas-uuliyad ay nooga wada saaran tahay. Ilaahay idinkii si gaarana dawladdu way usii saaran tahay. Waan ilaalinaynaa, waan dhowraynaa, wixii horu marinaayo diintaan samaynaynaa, wixii maxaa tahay dhaqankeeda xoojinaayo ayaan samaynaynaa Ilaahay idankiis. Dadka Soomaaliyeed ee 100% muslimka ah, walaalayaal, diinta Ilaahay waa waxa aan ku midaysannahay, nasiibka aan leennahay inaan 100% muslimiin noqonno, sunniyiin ahaan, shaaficiyiin ahaan, yacni inaan midaysannahay, dhinac walba ka midaysannahay tilmaamay. Midnimadaasi wanaagsan ee Ilaahay uu hadiyada noo siiyey aan ilaalino. Waxa ka soo sokeeya intaas waa camal adduunye iyo maxaanku idhahdaa damac bini aadanay ay ku soo dhammaanayaan, aan iska ilaalino. Ummad fursaddaanoo kala haysata ee noocaan ah ee isku maxaanku idhahdaa hal ummad ah, dhalasho wadaagta, diin wadaagta, af wadaagta, deegaan iyo maxaanku idhahdaa dhaqan suuban wadaagta, intaba adduunyada kuma badna. Waa naxariis Ilaahay. Naxariista Ilaahay aan ka jawaabno, naxariista Ilaahay aan ka jawaabno oo wanaag iyo naxariis dhexdeenna isu naxariisanno aan uga jawaabno haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan meel kastoo ay joogaan dadka Soomaaliya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, xildhibaan Shariif Jaag oo ka mid ah xildhibaanada ku soo tukaday masjidkaasi oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa wuxuu shacabka u diray hambalyo.
Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid wanaagsan, mar kastaba ciid wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale annagoo caafimaad iyo cimri dheeri ah Ilaahay inuu iskeen waafajiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda islaamka aan mid u sheego iyo ummadda Soomaaliyeedba, waa in ay ku dayasho ay mudnaato masjidkan halkan ka dhisan. Waxay ay ku tusinaysaa in Soomaaliya 100% ay yihiin dad islaam ah oo ay macnaha aanan marnaba aan ku jirin, maxaa la dhihi lahaa, dad diiman kale kala wadwato. Waa dad 100% islaam. Marka ummadda islaamka dhammaan waxaan leeyahay, idinla wadaagayaa ciid.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadweynihii ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir oo ku tukaday maanta salaadul Ciidul Adxa masjidka Cali Jimcaale oo dhowaan laga dhisay magaalada Muqdisho, maantana uu xarigga ka jiray madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyanayaa ciidda oo Ciidul Adxa ee maanta ay kow tahay. Waxaan halkan aan joogno waa masjidkii cusbaa ee ku yaalay gudaha eelaboorka. Waxaan halkan salaada kula dukannay madaxda sare iyo xildhibaanadii iyo golihii wasiirada iyo dhammaan iyo ra'iisul wasaaraha cusbaa.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Maanta waxaan salaada ciid kusoo tukanay masjidka Jaamac oo aad iyo aad loo qalabeeyey. Waxaa kasoo qayb galay ummad badan oo islaam ah.
Magacay waa Xasan Cabdifarey, kana imaada degmadooda jir gobolka Banaadir. Dhammaan waxaa leeyahay ummadda islaamka meel walba joogaan ciid wanaagsan. Ciidan ciideed waxaa rajeynaya Ilaahi subxana wataala ka rajeynaa inuu bashbash barwaaqan u gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan shacabka dhammaan muslimiinta meel kas, ciid wanaagsan aan leeyahay. Maanta masaajidka weynaayo aan kusoo tugtay.
Dhammaan Ciidul Adxa dhammaantood waan u hambalyaynanaa. Ciid mubaarak waxaan leeyahay, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Dunida islaamka ayaa maanta loogu dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoona si weyn magaalada Muqdisho loogu dareemayo farxadda ciidda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.